Qiso aad u yaab badan runtii, oo qisooyinka isoo mara kuwa ugu yaabka badan. Nin sheekhoo la yidhaahdo Maxamed Yuusuf Sibti wuxuu ka dhashay qoys Hindi ah oo gaalo ah oo kuwa madaxa duuban oo siiga la yidhaahdo. Marka qoys aad u hanti badan bay ahaayeen. Caruurtoodana waxay u qaban jireen macallimiin private oo gaar ah. Marka macallimiintii caruurtooda u qaban jireen mid ka mid ah wuxuu ahaa Muslim, laakiin Muslim dhaqan wanaagsan oo diinta ku dhaqma. Marka wiilashoodii mid ka mid ah baa sababtiisa ku islaamay. Markuu wiilkoodii islaamay oo diintoodii ka baxayna way fogeeyeen, hantidii uu xaqa u lahaana gaar bay u siiyeen. Marka maadaama uu islaamay, caruurtiisiibuu marka uu dhalay ayuu wuxuu geeyey milcaamad, qur-aanku baray. Mar dambaa waxay u soo baxday carruurtiisi inay khiyaameeyeen oo aanay qur-aanka si fiican u baran. Arrintiibu aad uga xumaaday oo ka murugooday. Macallimiintii marka qur'aanka mid ka mid ah baa wuxuu ku yidhi, carruurta muslimiinta oo dhami waa isugu kaa mid, maxaad marka u samayn weyday maadaama carruurtaadu aanay qur-aan baranaynin inaad furto milcaamadaha kale, macnaha aad mas-uul ka noqoto oo adigu milcaamada samayso, milcaamadahaasoo marka aad macallimiintooda iyo wixii kaloo kharashoo ku baxaya aad adigu marka daryeesho. Waa fikrad fiican. Xaggee baa ugu fiican oo marka macallimiin fiican aan ka keeni karaa? Maka. Waa 80 sano ka hor. Makuu marka usoo safray. Marka markuu yimi xaramka, markuu yimi wuxuu ogaaday inaanu xaramku lahaynba milcaamadaha uu doonayo inuu waddankiisa ka sameeyo, oo sida qur-aanka looga bartaaba xaramka ay tahay xalaqado yaryar oo marka dad isxilqaaray iyo isxil saaray iyo culimo ay markaa sameeyaan. Waxa uu marka isweydiiyey, ma Makaa fadli badan inaad ka samayso milcaamadda aad doonaysid mise beledkaaga? Maka ayaa fadli badan. Culimadii xaramku la tashaday, way soo dhoweeyeen. Halkaasu marka wuxuu ka asaasay milcaamadii ugu horreysay oo nidaamsan xaramka ka sameeyey. Kabacdina sidii oo kaluu yeelay, xaramka Madiinuu aaday 2 sano kabacdi, fikraddiibuu culimada u bandhigay, way soo dhoweeyeen. Halkiibuu ka asaasay milcaamado habaysan xaramka Madiine oo kale. 2 sano kabacdibu wuxuu aaday Riyaad, caasimadda Sacuudiga. Wuxuu la kulmay muftigii markaa Sacuudiga joogay oo ah Sheekh Maxamed Ibraahim. Fikraddii buu soo dhoweeyey. Nin kaloo sheekha buu yidhi, ninkan la shaqay, arrintiisana markaa ha la dedejiyo. Milcaamadihii baa la furay, shan farac baa laga sameeyey, way kordheen ilaa ay hadda gaadheen inay Riyaad oo dhan ku fidaan ama Sacuudiga oo dhan. Waxaa jamciyadda uu ninkaasi asaasay ee Riyaad uu ka sameeyey markii ugu dambeysay tirakoobka la sameeyey dhiganaya 120,000 oo arday ah. Arrintaa fiican oo uu Sacuudiga ka asaasayna waxay u gudubtay waddamadii Khaliijka iyo Masar iyo Urdun iyo Yeman, oo waa lagu dayday in la sameeyo jamciyaadka qur-aanka lagu xifdiyo. Ninkaas gaal buu ahaa, wuu soo islaamay. Wanaagga intaa la eg buuna dadka muslimiinta iyo muslimiinta u soo hooyey. Ilaahay baa og marka qofka uu khayrka la maago iyo qofka ma garanaysa dadka wax u qabanaya iyanka kaleba waa fadli uu Ilaahay bixiyo. Laba mid marka ku dadaal noloshaada: inaad khayrka dadka kale gaadhsiiso oo nafcigaagu uu gudbo, ama inaad sharkaaga iyo dhibkaaga iyo dulmiga aad dadka ka ilaashato. Wallahu aclam.